Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka bulshada ee sida tooska aad ugala socotaan TV-ga caalamiga ah Kalsan, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Daawadayaal, sidaad hore inaga barateenba, waxaanu idiin soo dayn jirnay ama aan idiin soo dayn doonaa barnaamijyo wax ku ool oo nugu talagalnay inaanu ku baraarujino bulshada, isla mar ahaantaasna aanu kusoo gudbino hadba baahida ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed si aanu uga wacyigelino. Runtii maanta barnaamij waxaan soo qaadanay hiddaha iyo dhaqanka aanu ugu talagalnay inuu igala qayb qaato Abwaan Beeldaaje, oo ah runtii abwaanada ku caanka ah fanka iyo suudaanta, isla mar ahaantaasna ah qabiir xagga fanka ah qaybaheeda kala duwan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaanu maanta is hor fadhiisano, isla mar ahaantaasna aanu wada falanqayno barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka, maadaama aanu ogsoonnahay inay lafdhabar u tahay ummad walba oo caalamka ku jira hiddaha iyo dhaqanku. Marka ugu horeyn, Abwaan Beeldaaje, bal kusoo dhawo TV-ga caalamiga ah Kalsan.
Aada iyo aad, aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa studioga Kalsan ee magaalada London, xaruntiisa weyn uu kuleeyahay TV-ga Kalsan, iyo maamulayaasha, gaar ahaan Cabdiqaadir Suuley oo weriye caam ah oo soo tafatira barnaamijyada wax ku oolka ee hiddaha iyo dhaqanka ama si nooc kasta oo baahi tiraya ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idin soo dhaweynaya, ahlan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Inaguna sidaa iyo si ka wanaagsan ayaanu kuusoo dhaweyneynaa, Abwaan Beeldaajiye. Aad baad u mahadsan tahay runtii. Barnaamijku sidaanu hore isugu sheegnaba waa barnaamij ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka. Waxaana jiri doona kilibyo aanu kusoo qaadan doono hadduu Eeba yidhaahdo, oo inta barnaamijka uu socdo aanu soo gelin doono, iyo sidoo kale qadka telefonka oo si toos ah aad ugala socon doontaan, isla mar ahaantaasna aad inoogu soo gudbin doontaan fikir walba iyo sida aad dooneysaan inaad barnaamijka uga qayb qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin. Abwaan Beeldaaji, haddii aan kugu soo laabto marka ugu horeysa.
Runtii waa su-aal weyn oo loo baahan yahay in la isweydiiyo mar walba. Dhaqanku sideedaba waa aasaarta noolaha qofka bini aadamka. Caalamka Ilaahay waxay ku kala duwan yihiin, Xaawiya Aadan baa wada dhalay, meel bay ka wada yimaadeen, hase ahaatee waxa kala bedbedela oo bedaayaadka kala siiya waa dhaqanka. Marka dhaqanku, magaca Soomaaliga waa sumad, sumadeenni waxa haya oo ilaaliya waa dhaqan. Haddii dhaqanku lumo, soomaalinimadiina way lumaysaa. Marka wax walba waxay leeyihin wax celiye la yiraahdo, ama ilaaliye, ama gaar haye, ama waardiye, ama haye, ama xejiye, ninba siduu u yaqaan. Marka mar walba waxaa xejiya nolosha oo ilaaliya waa dhaqanka. Marka dhaqanku important buu yahay mar walba, maadaama aad joogtaa kaalin weyn oo layska arkayo inaad qeyb libax ka qaadataanin oo aad dadka wax ku oolka oo uu kusii daba yaryahay soo ururisaan, oo rag iyo dumarba leh, si ay uga faa'iideeyaan bulshada. Marka waa shay lafdhabara ama aasaarteena muujin kara weeye dhaqanku.
Waa tahay, Abwaan Beeldaaji, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa sidaad sheegtay, dabcan muhiimadda dhaqanku uu leeyahay wax la soo koobi kara ma ahan, oo waxaanu dareemi karnaa baaxadda uu u leeyahay qowmiyad walba oo caalamka ku nool. Waxaanu aragnay maalmahan dambe dad dhaqankii Kenyana ka tegey, ayagoo weliba dadkii dhaqanka lahaa ah oo Soomaali ah, kii westernka ahay ama dowladaha dariska ahaana aan gaarin, isla mar ahaantaasna aad arkayso ayagoo xiran, maxaan ku idhahdaye, astaamo iyo dhaqano kale oo dad kale ah. Marka arrintaasi maxay kuula muuqataa? Saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa dhaqankeenna asaliga ah arrintaasi?
Runtii waa su-aal u baahan isweydiin, aada u mudan in la isweydiiyo mar walba. Waxyaabaha ina cirib tiraya oo ina dhaqan tiraya, cirib darro markaan soo qaato, waxaad soo qaadataa sidii burburku inuu ku dhacay bulshadeenii Soomaaliyeed ee wadamada Yurub ama North America meel kastaba yaacsan. Waxaad arkaysaa jiilka yaryar inuu dhaqan beelay, uu midabkii keliya sito, laakiin aan waxba u helin. Macnaatu marka waxay tahay, haddii dhaqanku uu ficilkiina ka burburo, wax walbay burburayaan. Waxaad soo qaadataa wadamadeena Soomaaliya hadda isbedel ka socdo, ilbaxayaan shacabku ama dalku dhismayo. Waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo dhaqan doorisi inuu ku jiro, taasoo dadkii ay jeclaanayaan. Kaba soo qaada hoteelada ku yaala Garowe ama Boosaaso ama Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo, waxaa loo bixinayaa Shaarga, Kuwait, Falastiin, Dimashq, Baris. Ma aha dhaqankeeni, laakiin haddii loo bixiyo magacyadii dhulka yaga, that means ama gobolada magacoodii, Hotel Boosaaso, Hotel Garowe, Hotel Beledweyne la oran lahaa, de waxa weeye waa asaar, waanu fahmaynaa.
Laakiin Kuwait iyo Shaarga iyo Cujmaan iyo ma naqaan anago macnaheedu.
Waa magacyo western.
Waa western. Marka dhaqan dooriskii dhaawaca ku dhacayay tahay taa. Marka waxaa ilaalin karaa aan u arkaa in dawlad la heli karo. Dawlad la-aan inayn wax walba wax dhismi karin, waayo waxaad arkaysaa dadka media ka hadlaya ama xafladaha barofesoradu 10kii kelmadood uu yihahdo shan baa ajnabi ah, ama Carabi ama Faransiis ama Talyaani ama Ingiriis ah. Waxaa laga yaabaa 10kii ere oo ninkii jaamiciga ama wax dhigaya aanu ka dhegaysano inuu ku hadlo afar Soomaaliya iyo lix ajnabi ah. Macnaheedii marka waxaad arkaysaa inay madaxii ka dhimanayso wax hagaajin lahaa. Marka taas waxaa kabi kara waa dawlad, laakiin waa important maadaama media aad tihiin inaad dawlad ahaan baad ka tihiin, inkastiinaan tabaru lahayn, maadaama aad dhagaha shacabka haysaan. Waxaa laydinka baahan yahay ruuxiina inaa mar walba wacyigelin siyaado ah aada gelisaan si dadku dhaqankooda u jeclaado.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaanu xasuustaa anigu beriga aan yaraa, waxaan arki jiray marmarka qaar jimcaha oo kale ama maalmaha xafladuhu jiraan oo kale, waalidka ama adeerada ama familada kale ama xitaa ahalka kale ee deriskii iyo nooc walba isugu jiraan, ayagoo ku labisan dharkii hidaha iyo dhaqanka, qurux badan, weliba isugu faanaya, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, sida uu yahay aadan malayn karin. Sidoo kale waxaan xasuustaa in markii heesaha calanka iyo kuwa dhaqanka iyo astaamaheena iyo nalabarayo, macnaha in dad waaweyn oo markaasi ileergaradii ay kaalin weyn ka qaadan jireen oo garab nagu siin jireen iskoolada inay maaragtay ay wax badan inooga faa'iideeyaan. Xilligii hadda lama joogo. Ma la dhihi karaa dhaqankan sii doorsoomaya, hadday tahay dhinaca fanka, hadday tahay dhinaca nolosha, hadday tahay dhinaca bii'adda, hadday tahay dhinaca cuntada, hadday tahay dhinaca qaybo badan oo aada u fara badan, ma la dhihi karaa maadaama dhaqanka uu sii doorsoomayo qeyb ayay ka yihiin akhyaarta iyo maxaan ku idhahdaye waalidiinta iyo weliba odayaal dhaqameedka? Adigaba aan kugu soo halqabtay, maadaama aadnan jaanis u helin ama aadnan siin inaad wacyigelin badan aad siisaan, arrintaas qayb ayaad ka tihiin, ma la dhihi karaa?
Aada iyo aad arrin weyn oo dhaawac la weeye runtii oo ah la meysgareeye weeye. Waxaad soo qaadataa aniga oo kula hadlaya iyo inta Kalsan TV inaka daawanaysa caalamka dal iyo dibad meel kastaba ha joogeen, waxaynu wax isugu gudbinaynaa ama aynu ku wada hadlaynaa waa dhaqankii aabayaasheen ina soo gaarsiiyeen, aabayaasheenna awowayaashoonii baa soo gaarsiiyey. Waxaa layna ka rabay marka inagu kaalinteena inaynu ka soo baxno oo duryaadkii ama beedkii aynu dhalayno oo kicinaynay inay inaguna u reebno, sidaynu maanta inagoo dal iyo dibad adduunka daafiisa kala jooga TV-ga Kalsan uu isku keen xiriirinayo, aynu haasaawa iyo hadalkana amase suugaanta aynu isaga fahmayno. Baa waxaa la rabay inagu inaynu kaalinteena ka soo baxno, aynu caruurta aynu hayno oo dhalay ee Yurub iyo North America iyo Australia iyo meel walba jooga ama dunida saddexaad inay inaguna u reebno sidaynu uga hadlayno uga hadlaan. Laakiin nasiib daro dhaawac baa ku dhacay, ma yaqaanin mana garanayaan. Midabku waxba kuma siiyo matin, waxa wax ku siiya waa dhaqanka. Murti baan waxaan ku daray, waryaa Soomaaliya, dhaqankoo loo mitido muhiim buu inoo yahayo, magacaad leedihiyo midabka kuma muuqatee, muran dhaqan kuma gesho, markhaantuu kuu yaho, meeshaad doonto ku martee. Gobol kasta aad tagto Soomaaliya ama meel kasta ee adduunka ka joogto Soomaaliya, wixii dhaqan leh ku baahoon mayso kuna qadin mayso. Inta dhibaata kugu dhacdana wax yar bay kugu haynaysaa, waayo way ku gurmanayaan. Waxa isku kinxiraya waa dhaqanka, sumadda maguuraanka ee iskiin jeclaysiinaysa. Laakiin tii haddaan ka qaawanahay muxuu ii qaban karaa? Laba qaawanaysa ma qaaday noqonaysaa. Ku soco.
Aad baad u mahadsan tahay. Marmarka qaar waxaa dhacda markaanu Central London marayno ama caalamka intiisa kaleba, waxaa kaa hor imaanaya Kenyan, dadka waad ka garanaysaa. Waxaa kaa hor imaanaya Bakistan ama Indian, dadka waad ka taqaanaa. Waxaa kaa hor imaanaya Jamaican, waxaa kaa hor imaanaya yani dowlado fara badan oo maxaan ku irahdaa isugu jira Eurubianka iyo Afrikaanta iyo Asianka. Markii indhahaagu ay ku dhacaan shaksiga kaa hor yimaaday, qaybo ka mida bulshadaas ka soo jeeda halkaas, waxaad dareemi kartaa adigoon midabka iyo styleka u samaysan yahay aadan fiirin, dharka u xiran yahay ayaa waxay jawaab kaa siinaysaa meesha uu ka soo jeeda asaliyan. Soomaaliduna maalmahan dambe waxaad aragtaa, ama ha ahaato mid mansaba ama mid munaasabada ha ahaato ama mid milkiyadaba ha ahaato, in ay ama u labistaan ama ay u dhaqmaan sida westernka. Qaar badan oo innaga naga mida markay yimaadeen waddankan Ethiopia iyo Kenya iyo maxaan ku idhahdaa India iyo xitaa dowladahan kale oo Europeanka, waxaanba aragnaaba inay xitaa ku dhaqan noqdeen oo dharkii wataan oo macnaha ma fahmaysaa. Marka annaga astaanteenna sidee ay u muuqan kartaa? Sideen adduunka uga iibin karnaa astaanteenna? Sida hadda Kenya oo kale, markii la arko Way ku faanaan oo dadkooda ugu qiimaha badan leh iyo waxyaabaha lagu yaqaano prepaid kaarka. Hadda waddankan markaad tirahdo waxaan ka rabaa inaan ka iibsado kaarkan prepaid kaarka ama airtimeka hadba sida loo yaqaano, waxaa ku qoran safari, waxaa ku qoran dharka iyo hidaha iyo dhaqanka ayagiyo labisan. Yacni isla markiiba waxaa kugu soo dhacaya dowladda Afrikaana inay tahay inay Kenya kasi yihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankeena maxaa bahdilay, maxaa hoos u dhigay?
Aad waa su-aal aada u weyn oo qiimo leh oo loo baahan yahay mar walba in la isweydiiyo. Dhaqankeena markaad eegto, waxa dhaawaca u geysanaya waxa weeye waxoodii inta dhaayaha leh ama inta wax garanaysa hormuudka waa inta wax tarta. Kaba soo qaad inta wadaadada ee qur-aanka akhriya ee meelaha caruurta wax ka bara. Dabcan waa macalin ama kaalin buu ka joogaa ama dal iyo dibad meel kastaba ha jooga. Wuxuu soo qaadanaya dharka Bangladesh ama Bakistan buu wada sitaa. Okay, waxaad soo qaadanaysaa odayaasheeni ama dhalinyaradeenni inaynu soo qaadano kiisaskii Carabta ay sidan jirto, tashtaashad iyo ganduurad iyo magacyo badan bay leedahay, inuu ilmihiina iyo wiilkiina u geliyo oo badaayadiisii ilmaha kunu garan maayo wixii aabihii ka soo gaaray ama awowihii garan maaye. Dhaqankiisii waxay noqonay toobal caaro, waxaadan lahayna dabadaada ma awday Soomaalidu tiraahdaa. Marka waa dhibaatooyinka hogaanku inuu ku hayo, sida ninka siyaasiga ahi 110kii kelmadood lix kelmadood ee af ajnabi u tahay, ama professor ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, mid goboleed iyo mid ku doono ha noqde. Sidaasaana wadaadkii isaguna wuxuu u sitaa bahashii shaarkan dheerolo xagga dambena ka Ha iyo surweelka xagga ka xira, ma kala garanayno marka ma Bakistaaniba ma Hindiba, waa xoogaa dhibaatooyin ba ka haysa.
Sacuudiya. Waa gartay.
Sideedaba jiilka waxaa la tusaa waxaad barayso waa inay adiga kaa muuqdaan mar haddaad hormuud tahay.
Si uu example kuugu qaato adiga.
Si example kugu qaato. Marka dhaawacyada badan oo ina soo gaarayana waxba ka qaban karin, dowlad la-aan bay tahay. Inaguna sideedaba muwaadannimada asiiliga uma jajabnin oo sidaynu xadaaradii magaalo u galay ama ildhibaxnimadii ilaa 70aadkii markaynu soo gudubnay, waxaa moodaysaa nafteenu inay hibanaysay wax ajnabi iyo waxaynan lahayn. Weliba marka waxaynan lahayn baynu doondoonaynaa. Aad iyo aad waxyaabaha dhibaatada lagu hayo wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadeele, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii bulshada oo aan had iyo jeer alaba kusoo qaadano arrimaha bulshada, qeybaha markaasi aan isleenahay wax badan bay ka bedeleysaa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, TV-ga Kalsan wuxuu diyaar u yahay in barnaamijyada aadka u fara badan leh ee markaasi quseeya nolosha aadanaha inay inkaha qabtiraan meel walbo aad joogtaan. Runtii waan idin hambalyeynaynaa dadka ku xiran, maxaan ku dhahdaa, TV-ga iyo weliba siyaabaha aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Waan idinkaga mahad celinaynaa insha Allah. Wixii fikradaha iyo wixii talooyin ahna ayadana insha Allah waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefonka, waa idiin furan yahay. Soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii TV-ga, waa barnaamijkaygii. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal maaso oo maasooyinkaaga kamida aan ku nasano. Runtii adigoo aada u mahadsan, waxaad ii sheegtaa gabaygan magaciisa la yidhaahdo Hambalyo Dhulka.
Yes, waa wax loo baahanyay. Hambalyada dhulka hadda ka hor baan tiriyey. Hambalyo macnaha waxaan usoo qaatay anoo Soomaalida ammaanaya baan waxaan ku ammaanay Soomaalida, dhammaan Soomaaliya, dhammaan Soomaali. Waxaa ahay sheekadu dhammaan Soomaaliyey, starkii ba iga maqan. Waxaan ku soo qaatay bulshada Iyo waxay ahayd dhammaan bahbah inagu ma kala yihin moogta.
Gobollada. Ha, waa sax.
Oo inagu xaafad xaafad ma kala Ninkii doona ha Soomaali u waa qoys qura.
Waa sax.
Marka waxaa dhammaan bulshada barka firtay iyo barbaartanbooda baranbare iyo bedertay shabaab waa kuwaan isu soo baxo dhammaan isbashaaliye waa barkadee ma ogtihiin. Baabkii xigay waxaan lahaa haddaan beel lagu hadlay Soomaali waa beel qurubah weeyaan barax lahayn bog iyo ber isugu yaal ilaahayba isbadaye bulshooy beenteen miya. Baaqii xigay waxaan lahaa birmad baan isu nahayo bukaankii mala dhugtiyo u buri aan baanane bie waa baahana u barigoyu baktiyo baxnaanaan isu nahay bulshooy beenteen miya. Baaqii xigay waxaan lahaa dhammaan Soomaali iyo beelaadkii aan lahayn bal aan bogaadine Boosaas iyo Baalad iyo biya kulul iyo Bacaad Buruc iyo Boolimoog Bareed iyo biya Hasayn Bargaal Xaafuunta Baribeyl iyo Ballaha Qardhood Boocame Barbarada Nugaal Ceri Gaabo iyo Baran Beledka Lascaano iyo Burc iyo Buuhoodle iyo Berber iyo Booramiyo Hargeyso Bilana iyo dhammaan gobolada dhex iyo Baalaanbal Ceelka Buur Beled Weyne iyo Xamargeed iyo Baardheere.
Iyo Badhaadh iyo Baydhab iyo Baraaw iyo Buurhakaba, intii beledkeenaho berigeenii ku yaal, Ilaahay baan u baryay abaarta ha ka baxshe. Marka intaas waxay ahayd bandhiga belaadka in Ilaahay abaarta ka bixiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Abaar xun baana haysa.
Runtii waxaan isleeyahaba magaalo iyo miyi iyo maxaan ku irahdaa meel waxbaba kama teginba.
Sevenka ha.
Ya gabaygu wuxuu soo koobay degmo ha noqoto, maxaan ku irahdaa gobol ha noqoto, caasimad ha noqoto, waxba kama tegin.
Inta sevenka ha hay gobol. Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaas waxaan ka dhihi karnaa Soomaali aad baad ugu hagar, yani waa u hagar baxday.
Maya, waa dadkaaga iyo dalkeena.
Ha, aad iyo aad.
Sideedana afku wuxuu afka dadka iskale, afku xaafad ma kala aadin.
Waa saxa. Hahe.
Iyadaa meeshii wax noqon lahayd oo wax dab u shidmi lahaa bay dabkii biyo iskaga shubaysaa ay kulaali lahayd.
Waa sax, waa sax.
Ku shubidda waa kala qaybsanaanta, micnaha kala qaybta waa adigoo dabkii aad dhaxanta kaa bi'inayay aad biyo iskaga shubayay. Laakiin Soomaaligu waa Soomaaligii, afkuna waa afkii, isagun baana soo haraya.
Waa sax. Maasha Allah.
Ha.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa in aad weli barnaamijkii aad nagala socotaan, isla mar ahaantaasna dabcan gabangabadii ayuu ku sii dhow yahay. Hase yeeshee waxaanu leenahay faanole fari kama qodna. Maanta waa Abwaan Beeldaaje iyo adinkoo ishortaagan iyo soo nooleyntii dhaqanka. Aad baad u mahadsan tihiin meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Telefoonka aad nagala soo xiriiri laheedeen si toos ayuu shaanshada uga muuqdaa. Nagala soo xiriira, ka qayb qaata barnaamijku, waa barnaamijkiinii hadduu Ilaah yidhaahdo. Kusoo dhawaada. Markaana waxaan jeclaan lahaa inaan farsamo yaqaanka u baaqo asagoo aad u mahadsan si aanu ugu soo dhaweyno qaybo kamida walaalaha ayaguna nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Kilibka ugu horreeya ayaan waxaan rabaa inaan idin tuso walaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Seeraar, oo aragtidiisa ka bixinaya muhiimadda uu dhaqanku u leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin, daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu Cabdullaahi Sheekh Maxamuud, kuna nool magaalada London, South West. Waxaan halkan horta marka u horeysa ka salaamayaa TV-ga Kalsan TV iyo wariyihiisa Cabdirasaaq Suuley ee nagu soo booqday annaga barta aan degannahay, South West London. Waxaan rajaynayaa barnaamijka hadda la wado uu Cabdirasaaq wado waa barnaamij aada u qurux badan, waayo annagu waxaa laga yaabaa inaan waxoogay dhaqankii ka soo yargaarnay, laakiin hadda ilmahaanu haysano waxba kama garan karaan dhaqanka jira iyo wixii la soo maray iyo siduu dadku yahay. Laakiin annagu waxoogay baan soo gaadhnay. Waxaana daliil ku ah markaad hadda tagto, qofku bal maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, aroosyada markaad tagteed aragto gabadha aroosada hidiya dhaqankii loo soo xidhay iyo markay taashka xidhan tahay, dadku isku si uma mashxaradayaan. Xataa dumarka meesha jooga, ragga, cidda joogta, say u sacabinayaan. Taa waxaad garanaysaa dadku inuu, ma garanaysaa, hidiya dhaqankiisu la qurux badan yahay. Laakiin sam markaad fiiriso haddana dadku waxba waxaad moodaa wixii inay ka sii tegayaan oo, ma garanaysaa, dee meel lagu tuuray aada garanayn. Laakiin waxaad ogaataa lama huraan waa caws jilaal bay Soomaalidu dhahdaa. Waa waxaan horta inagu leenahay aan adduunka inaan la lahayn, waana dhaqankeenii. Bal maalmaha ciidaha, maalmaha xafladaha, maalmaha international dayga ee iskuulka ciyaalku tagaan, nin kasta oo Soomaaliya ama hooyo kasta oo Soomaaliyada waa inay isku daydo inay ilmaha ugu soo labisto. Maalinta international dayga iskuulka waxaa loogu yeedhaa qof kasta inuu dhaqankiisa soo xidho. Way yar tahay reer Soomaaliya oo labadii go wiilasha u soo xidha, gabdhahana dhaclihii iyo boqorkii iyo qaydkii u soo intii loo xidhi jira u soo xidha. Waayo waxay ka turjumaysaa maalintaasi iskuulka ardada dhigata qof walba inay ka muuqato meeshu asalkiisa ka yimi. Ciyaalkeennii markay ugu badato khamiis iyo waxay qaataan iyo wiilashii, gabadhiina cabaayad baa laga yaabaa in loo xidho. Kamana turjumaysa Soomaalinimo, waayo dadkaan la joogno dee dhaqanka dad bay ku yaqaanaan, innaga waxayna lagu yaqaano ay ka turjumayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Meel kasta ood Yurub ka joogtana waad ka helaysaa. Bal si ilmuhu u ogaado, xataa isaga laftigiisu uu ugu kalsoonaado oo happy ugu noqdo, ogaado inuu meel ka yimi, waxaan anigu kula talin lahaa, maadaama barnaamijkan yahay barnaamij dhaqanka lagu soo noolaynayo, waxa wax loo sheeganay yihiin ilmaha halka ku dhashay, maalmo badan oo la xusaa jirta, ama aroos ha noqoto ama xaflad ha noqoto ama xataa dee nimankan aan la joogna caddaanku dee maalinta dhaqanada ay xusayaan, waa inaad ilmihii wixiisii u soo xidho si uu ogaado isaguna inuu dadka meesha jooga ee kala wada duwan isaguna uu wax ku leeyahay. Marka Waxaa soo noolaanaya soomaalinimadii iyo dadkii iyo isjacaylkii iyo dhaqankii iyo sidii, ma garanaysaa, loo xidhiidi jiray baa markaa soo noqonaysa. Ilmuhuna wuxuu ku korayaa inuu ogaado meeshuu ka yimid, waxa uu joogo, waxa uu samaynayo. Waana mahadsan yahay TV-ga Kalsan iyo wariyihiisa Cabdirasaaq Suuley. Waxaan leeyahay niyow dadaalkiinu waa fiican yahay, halkaa kasii wada, Ilaahayna ha ku guuleeyo intii wacyigelina ee aad.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdullaahi Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Seeraar. Runtii waxaan u malaynayaa fikri aad u wanaagsan iyo talaba uu naga siiyey. Marka haddii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha isugu jiraan qeybahooda kala gedisan sida ganacsatada, siyaasiyiinta, bahda fanka iyo murtida iyo weliba saxaafaddu, haddii ka qayb qaadato sii adkeynta iyo weliba xoojinta dhaqanka Soomaaliyeed inuu meel marayo uusanna dabargo-eynin. Aad buu umahadsan yahay. Dabcan kilibyo kale ayaa xigi doona, balse intaanan kilibyadaas kale aanan u gudbin, waxaan jeclaa lahaa markaan qadka telefoonka inaan u weecdo. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasi qadka wuu ka baxay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu dib noogu soo laabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Abwaan, waxaanu aragnaa maalmahan dambe oo lasoo dhaafay qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya ama degmooyinka in dadka qaari ay xiranayaan hiddo iyo dhaqan aysan ayagu lahayn, sida kuwan Xabashidoo kale ama Kenyaanka Sawaaxiliga oo kale ama Indiyaanka iyo waxa lamidka ah, ku labisan, u mooday inay ku qurux badan yihiin, bilicdoodii iyo maaragtay iyo jiritaankoodii inuu soo saarayo, fagaaraha la imaanayo, munaasabadaha kala qayb galayo. Arrintaas ayada ah dhibaato intee la eg ayay u keenaysaa bii'addaanu ku noolnahay iyo jiilka soo kacaya markaan u baahan in dhaqankii wax laga baro, laga tuso?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa, waa wax su-aal isweydiin leh oo aada la yaabna u leh una baahan inuu aada iyo aad waa meelahan iraahdo waddanku dawlad buu u baahan yahay oo waxyaabo badan oo aynu xadadi aynan xadadi karin baa jira. Waxaa la yidhi damane macnaha wax shisheeyuu dan moodaa kuma awdo waxaadan lahayn. Way jiraan dad badan oo xataa cuntadii baa ina ka gelaysa, waxayna ka gelaya waxyaabo badan oo ababintii baa ina ka gelaysa, inaynu dadkeenii wadankii xataa jooga inay qaadanayaan sida Nigeria iyo amase Yeman oo kale macawse iyo shaar laga tolanayo, adu noocyo ay xoogaa maaragtay yare dhaqan ka duwan. Taana waxaa ku abuuri karta dadku wadaniyadu shayga la yiraahdo muddo badan bayna ka burbursanay oo muddo hadda dhowr iyo 20 sano. Waagii horena wadaniyadeeni lama dejinayno dowladda ahayn oo saldhig looma samayn asaasa laga soo bilaabo bulshada iyo guriga, waayo dowladdu waa inay iskuulka ka soo bilowdaa oo meeshii surweel cagaara iyo lowgal kula lahaa inay gabadhu iyadoo saddex dhudoodoodii sidato, wiilkuna labadiisi qayd sito, kabihiisi jaangariga hadda sito ama kabii Xamar laga toli jiray oo saandalka ahaa oo rag iyo dumarba loogu talagalay, waxooda dhaqanka wadaniga inay iyagoo sitaan yimaadaan bay ahayd. Dadka markii lagu ababiyo, lagu wacyigeliyo dadka, inta la xukumi karo oo dhaqanka la barana waa inta raboobayso jiilka hoose ah. Markii laga soo barbaariyo meel bay gaari karaan. Marka burbur baa idinkaga dhacay. Marka waa waxyaabaha ay u baahan tahay inaynu dowlad helo, dowladduna wax ka qabato wadaninimada, gaar ahaan magacyadan ajnabiga ee dalka loo bixinayo, magacyadan ajnabiya, dharkan ajnabiya, dhaqankan ajnabi ee la qaadanayo, dowladdu aada wax uga qabato, waayo inta qofka la laylyi karo ay kasoo ilaaliso ilaa iyo dugsiga secondary uu gelayo, xataa in lagu xiri karo qofku hidaha iyo dhaqanka waa inuu wax ka yaqaan, inuu yahay shaqa professor kasta uu noqdo, waa in dowladdu ku xidhaa inuu hiddi iyo dhaqankii wax ka yaqaan uu la iman karo, waayo qofku waa Soomaali. Soomaalinimaduna waxay waxtar noqonaysaa markii qofku uu dhinac walba ka buuxo, uu dhaqankiisii uu wato, wuu la gola tegi karaa. Gaar ahaan adiga aan ku weydiiye, qofka dhaqanka iyo hidaha wata oo maanta mas-uulka ahi ma afgara waayi karo dadkiisii uu ka dhashay, waayo waxa isku xiraya ama u dhaxaya ee turjubaanka oo isjeclaysiinaya waa dhaqanka. Laakiin markuu dhaqankii ka indhala yahay wax ma hagi karo. Af ajnabi, af qalaad aqoonti maaha, af qalaad kuma awdi karo, laakiin dhaqanku wax la xeeriyaa jira oo aan la ilaaliyaa jira oo aan loo kala gudbin baa jira, oo dadka wax walba xigta ah iyo xigaale waa isu qabtaan, waxaana isku haga waa dhaqanka. Marka important weeye in dowlad la helo ama media lagu wacyigeliyo, bal barasofku xataa wasiirku waa inuu la yimaadaa dhaqan. Wasiiraan dhaqan lahayn ma qaadi karo wax.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dowladaha sida India oo kale waxaa kamid a runtii siyaasiyiintoodu Mararka ay bandhigyada sameynayaan ama xafladaha internationalka ah markaas ama qowmiyadahooda ay ku xusayaan ama qarankooda ay ku xusayaan, markay joogaan madaxdii dalka ugu sarreysay, ama prime minister ha noqoto ama ra-iisul wasaareyaal ha noqdaan, ama madaxweyneyaal ha noqdaan, ama wasiire ha noqdaan, ama odayaal dhaqameed ha noqdaan, waxay kusoo labistaan hidaha iyo dhaqanka dalkooda.
Taajirkii. Aad iyo aad.
Innaga ma aragno madaxdeena ayagoo hidaha iyo dhaqankaas wata. Marmar uma badna, even xitaa haddii dabcan xitaa haddii ay xirtaan uma badna. Qofkuna markii uu yahay qof mas-uul ah, waxaa loo baahan yahay inuu isagu example u noqdo inta kale ee bulshada ah ee uu ka talinayo. Mathalan, ninka madaxweynaha ah ummadoo dhan baa fiirsanaysa oo role model u yahay. Aabbaha waxaa role model uu noqonayaa awlaaddiisoo dhan iyo ardiisa. Marka haddii dhargaradkeenii iyo aqoon-yahaninteenii iyo siyaasiyiinteenii iyo aabbayaashii ayagu aysan u muuqanin kuwo yani kuwo markaas buuxinaya kaalintii dhaqanka iyo hidaha, sidee suuragal ku tahay dhallaankan iska soo dhashay oo markuu soo dhashay loo labisay oo aan dhaqankooda iyo hidahooda iyo wuxuu leeyahay iyo waxa laga leeyahay aan waxba ka garanaynin, sidee micnaha arrintaas ay uga faa'iidaysan karayaan haddii innagii aanu gabno arrinta ayada?
Waa waxyaabaha aada iyo aada loo baahan yahay in la weydiiyo mar walba. Waxay u baahan tahay innaga, maadaama aynu kaalin aynu Soomaali lafdhabar ka mid nahay, maadaama TV-ga Kalsan iyo TV-yada oo dhanba aynu joogno, waa inaynu keenno fikrada macnaa samaynaya oo ku dhiiri gelinaya hogaamadii dowladda ama maamul goboleedada in ay ka muuqdaan. Horta Soomaalinimadu waa aasaar maguuraana, aasaarta qeybtooda muujiyaan. Nin aan aasaarta wadaniga iyo soomaalinimada muujin karin inuuyan xil qaban karin in lagu gubaabiyo horta waa wax loo baahan yahay. Sababtoo sidaa marka ay timaado, dowladduna ay pressure iyo awood saarto, waayo qofku wuxuu doonaya waa Soomaali. Ka waran anigoo hadda in yar baan tusaale kaaga tusaya. 2015kii Soomaaliyaan tegey, sida dowladdan dowladkii horaa jirtay. Markaa waxaan tegay ilaa iyo Xamar ilaa iyo Bari, baabuur baan ku maray, magaalo walba 2 habeen baan hoyday. Waxaan u tegayana dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxa anaga noo aniga iyaga noo dhexeeyana dhaqanka iyaga ahaa baa nagu walaalaynayay. Nin walbina guriguu jooga buu igeynayay. 1975 baan dalka ka baxo, dhulka Carabta tegey. Waxaan ku sheekayn jiray Soomaaliya aabbiyo hooye iyo wada ah baan ka tegey. Wallaahi alcadiim, 2015kiina iyadoo aabbiyo hooye iyo wada ah baan u tegey. Macnihii marka dadkii baan garanayn wixii la isugu godlan lahaa. Mar walbana waxa wax hogaamiye oo wax isku xira waa hidaha iyo dhaqanka. Marka dowlad kasta oo timaada, ama maamul goboleed ha noqoto ama mid federaal ha noqote, waa inay awood saartaa hiddii iyo dhaqankii wadanku lahaa in dib loo celiyo, waayo dadku xeer iyo xaydaan wadaag bay ahaayeen.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Beeldaaja. Runtii waxaan u malaynayaa example aad u fiican, tusaalooyin aad u wanaagsan ayuuna siiyey. Waxaana rajaynayaa dhammaan haddaanu nahay shacbiga Soomaaliyeed meel walbo caalamka aanu ka joogno inaanu ka qayb qaadan doono adkeynta iyo ilaalinta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Dhaqanka hidaha Soomaaliyeedna aad buu u badan yahay. Fanka ayaa soo gelaya, labiska ayaa soo gelaya, cuntooyinka ayaa soo gelaya, bii'adda ayaa soo gelaya, xariirta ayaa soo gelaya. Sidoo kale waxyaabahan aanu staffiska oo guryaha la dhigto oo lagu sharaxdo oo ay kamid yihiin, maxaan ku ihahdaa, geelii iyo fardihii iyo katiifadaha qaar iyo waxyaabahan aad garanaysin aad bay u fara badan yihiin, sooma koobi karee. Ayaguna qayb bay ka yihiin dhaqanka. Runtii dhaqanka Soomaaliya waa astaanta aanu isku garan karno. Innagoo dhani waa madow baan nahay, qaaradda Africa oo dhan baa wada madow, laakiin waxyaabahan isku aqoonsan karnahay markii qofka Soomaaliga uu ka hor yimaado waa dhaqanka iyo labiska iyo hidaha oo wato. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka wada shaqayn doono sidaan u adkayn lahayn hidaha iyo dhaqanka. Dabcan markaana waxaan rajaynayaa inaanu kusoo maaragtay aan ila daawataan kilib labaad oo asaga laftarkiisa aanu maaragtay mar aan kamerada la dhex maraya bulshada Soomaaliyeed aana wax ka weydiiyey qaabka ay u arkaan dhaqanka. Waxaa aragtidiisa markaa noogu soo gudbinaya halkaa walaalkeen aqoon-yahan Cabdullaahi Salaad Weyrax. Kusoo dhawaada markaan daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa anigoo ah Cabdullaahi Salaad Weyrax inaan ka qayb qaato barnaamijka baraarujinta bulshada oo lagu barayo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, kaasoo oo ah wax muhiim noo ah Soomaalida haddaynu nahay, maadaama ummad aynu nahay ku dhacay civil war, burbur nagu dhacay, ilmaheena dhashay 26kii sano ee lasoo dhaafay aan aqoon dhaqanka Soomaaliya. Annaga waxaan ahay dhalinyaradii waagaa yaryarayda iskuullada Soomaaliya kusoo dhigtay. Xoogaa yar ayaanu ka haynaa dhaqankii aanu ka maqalnay waalidkaygii intaanu soo qaxin ka hor. Xoogaagii marka xusuusihii annaguna waxaan jecelnaynaa awlaadeeda aan Yurub ku dhalnay u baasgarayno. Waxaan uga mahad celinayaa arrintan oo fursadda noo siiyey haddaan nahay shacabka qurba joogta ah, especially ku nool London, TV-ga Kalsan TV iyo saaxiibkan wariyaha ah Cabdisaaq Suuley. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan la wadaago Soomaalida. Soomaalida dhaqan ayaan lahaan jirnay ummadaha kalena aan kaga duwanayn, kaasoo ahaa mid diiniyan iyo mid culture oo the best oo ahaa culturada ugu fiican oo ay bani aadamku leeyihiin. Soomaalida saddex wax baa naga dhexeeya aan ummadaha kale oo dhan ka dhexayn. Waxaa naga dhexeeya horta dhaqan baa, waxaa naga dhexeeya af Soomaaliga, waxaa naga dhexeeya diinta, waxaa naga dhexeeya dalka Soomaaliya. Waagii hore waxaa jiri jirtay ninka markuu rabo ama qofku markuu rabo inuu safro, uu rabo meesha qoraxda ka soo baxay uu ka soo safrayo, uu u safrayo meesha qoraxda u dhacdo, ninkaa ma qaadan jirin wax sahaya, kumana talageli jirin wax cabsiya, ma dhihi jirin waa baqaya oo wax dilaya iyo wax balaayo iyo waxaas oo dhan maskaxda musa gashan jirin. Wuxuu gashan jiray ilaahaysa ayuu toobada saarsan jiray, waana bixi jiray asoon one penny haysan, one lacag haysan. Reerka qofku ugu soo horreeyo uu ku soo u yimaado ayaa ninkaas horyeyn jiray, wax siin jiray, cunto siin jiray. Sidaas ayuu ugu safri jiray qofkaas oo danuu leeyahay ama muraadadu leeyahay oo ku soo dhamaysan jiray. Waxaa laga yaabaa waxaanu dhaqan u lahayn oo kale dhar ayaanu xiran jirnay ummadda kale aan kaga duwanayn, dharkaas oo ahaa laba go' go' cad oo lasku wareejiyo garab ilaa garab kala saaro iyo mid la guntado. Labadaa go'na dhaqan gooniya noo ahayd iyo duub madaxa odayaashu saaran jireen.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdullaahi Salaad Weyrax oo kamid ah aqoon-yahaniinta ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Aan kusoo laabta Abwaan Beeldaaje. Murtidaadu waa, waxaan is leeyahay, waa bad, aad bay u fara badan tahay. Haddaan u jaleeco markaan gabayga la yidhaahdo "Murti waa mahad Allah", goormeed samaysay? Micnaha aad u samaysay muxuu ahaa? Waase sidee gabaygaasi?
Aad iyo aad bay u fiican tahay inaynu isweydiino waxyaaba badan. Murtida waxaan u sameeyey, inkastoo aanan dhamaystirin, baan in yar ka soo qaatay awoodda af Soomaaligu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo inuu wax walba xataa dastuurka uu ku jiro, oo inu dhaqan baynu lahaan jiray, dad soo jiraay ah oo taariikh dheer leh baynu nahay. Calaamaadkayna tusaya inaynu taariikh dheer leenahana waxaa ka mid ah afkeenna, oo af kastoo adduunka maanta ka horreeya oo aynu kaga afweynahay. Af dhammaystiran baynu leenahay, afafka kale ma dhamaystira. Qur'aankaa dhammaystiran, luqat alcarabiya, laakiin way guursatay. Qur'aanku waa biyaad kalu ka hadlaa oo adag oo carabiga naxwo ah, grammarka ah baa Ilaahayna kula hadlaya, laakiin carabiga suuqiga ay hadda Carabta ku hadasho markii aad daba gasho teenaa ka sarreysa. Okay, marmar waxaan is irahdaa malaha carabiga la sheegay Soomaali bu ahaa. Taas waa iska aniga iyo kaftankayga. Waxa aan u sameeyey marka miisaanka afku leeyahay intuu qiimo leeyahay. Marka murtidu waa iska mahad Ilaahay baa waxaan soo qaatay: murti waa mahadale, mar waa ti muuqato, marinkeeda la marsho, mafsuud laga wada noqde, wixii maanta mulkiya in la mara saaro iyo macruuf buu mudan yaheeye, ma ogtihiin? Midkii xigay waxaan lahaa: ilaahba mahadale, sugaan waynoo mulko, mar waa muunad iyo magac, mar waa maraxkaydaho aan midab doorsoomi hayn, mahwigu uu mahadiyeeye, ma ogtihiin? Midkii xigay waxaan lahaa: afkeenu waa mudano, mirka murankuma jire, mar waa mahmaaho iyo murti aad murmuursato, bulshadu muxubu qabtiyo, mar waa maad iyo murtaax, mar waa madadaalo iyo kii madal maaweeliyeeye, ma ogtihiin? Midkii xigay waxaan lahaa: runtii Soomaaliyey waydiin muujinahayay, mar waa kii loo muhdo muguc maaxay ku jirtiyo, mar waa malab iyo mareer, mar waa mulaax macaan macalinkii marinaye, ee ma ogtihiin? Midkii xigay waxaan lahaa: hawraari waa mahdi, waa madi angaagixino, miisaan lama saari karo, miskiinkiyo maanyara martida meelaynayo, maskabkaad leedihiyo meherad ku yeelayo, mugdiga aad kaga baxde, ee ma ogtihiin? Midkii xigay waxaan lahaa: afkeen waa maal adduun, miiraas binoo yahayo, dastuur lagu meel mariyo, maslaxa guud iyo midnimo talada maaraynayo, mabda' noo yeelaye, ee ma ogtihiin? Midkii xigay waxaan lahaa: Runtii Soomaaliyay dhaqanko loo mitido muhiim buu inoo yahayo, magaca leedihiyo midabka kuma muuqatide, muran dhaqankuma gesho markhaantu ku yaho, meeshaa doonta ku martee ee ma ogtihiin. Midkii xigay waxaan lahaa af Soomaaligii marayo waa kaasi muudayo, meesiga maanta kacayiyo barbaartii mahantigine, midigteeni ka baxyayo madmadow buu naga galay, wixii mogow miskiin, midkii mogow miskiin. Midkii xigay waxaan lahaa mooge. Mooge waa Soomaalida moogtay. Moogaa weligii madow, madoobe rataa madow, hasha masa madow, saca megedaa madow, riyaa mulibaw madow, fardaa sugulbaw madow, caynab baa lagu meslaa. Waa af Soomaaligii dadkii hore. Gabdhuhu markay isticaadaynayaan iyo bay soo gelin jireen, raggana muusig, raggana mooga u madow bay oran jireen, ragguna way ammaani jireen, waxay oran jireen naaguhu gabdhuhu waa wada macaan meel kastoo loo dayana, habluhu waa mahadalle midii ku meelaho minhaajkii kugu dhacay madiixa ugu macaan, midii adiga kuu meelo xaaskaaga unbaa ugu wada macaan, iyagoo dhanna waa wada macaan.
Ugu macaan, waa sax. Waa sax.
Ku soco insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii abwaan Beeldaaje. Waxaad u moodaa gabiga oo soo qaatay inuusan bad iyo berri iyo maxaan ku idhahdaa uusan waxba ka tegin. Ha noqoto qeybo kamida ragga, ha noqoto dumarka, ha noqoto maxaan ku idhahday example aad u fiican, tusaalooyin aad u fiican buu naga siiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan dhihi karaa gabaygaani haddii uu record fiican kale wax badan buu ka bedeli karaa bii'adeena iyo dhalinyaradeena iyo wax badan oo maaragtay markaasi ka mid ah. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaan ku weydiinayaa cuntada inagu aanu dhaqanka u leenahay waa sidee, maxay soo kala baxdaa?
Laba marxaladood baa isbedelay. Innagu anigu waxaan soo gaaray dadkaan cuntada soo gaarin baan ahay. Cuntadeenii hore oo soo jiraagaha aynu ku noolayn murtiyay gashay, cad iyo caano ku nool baa layna oran jiray. Marka anigu dadkii cad iyo caanaan ku noolkii baan ku soo ababay.
Waa sax.
Waxaan soo gaaray iyadoo ceeb ay tahay aan la aqoon baasta. Waxaa nooguba horreysay baasta bahal la yidhaahdo 64-kii Etoobiya laga keenay, bahal dhaadheer oo baastala la oran jiray. Sanadka abaar baa dhacday dhinaca barigana, cadhoole iyo balaayo xun baa la oran jiray. Waqooyiga gobolada dhexe iyo koonfurta Baydhabana, waxaa gobolada dhexena waxaa laga oran jiray bastaale, dhinaca Jubbooyinkana waxaa laga oran jiray Augosto baa abaartaa la oran jiray. Dabeedna Etoobiya waxaa laga keenayaa baastadii kiilooga ahayd, ilaa tan hadda waa 40 garaame iyo 50 garaame, tii kunka kiilo 1000-ka garaame ahayd oo dhaadheer oo warqad buluuga ku jirto ku duuban baa Etoobiyada laga keenay.
Waa sax. Ha.
64-kii baa noogu horreysay, inta badanna Soomaaliya ugu horreysay.
Waa sax.
Dee qolkana wayna dhegeysanayaan maanta TV-ga, dabcan way ka soo jawaabi karaan.
Waa sax.
Waxaan uga jeedaa marka soor carbeed baa la oran jiray bariiska iyo waxyaabaha la kariyo. Way jirtay haruur iyo la isticmaali jiro, dadka jaba iyo waayeelka iyo dadka bukayo loo isticmaali jiray. Laakiin cad iyo caano ku nool baynu ahayn. Waxaynu lahaan jiray hilbaan, caanahana waynu kaydsan jiray, hilbaana waa la kaydin jiray oo caanaha iyagoo bootar ah baa dadku kaydin jiray oo system bay lahaayeen loo isticmaalo.
Waa sax.
Laakiin dadka maanta jooga garan maayaan haddii la weydiiyo. Caanaha god baa loo qodi jiray.
Waa kugu soo laabanaya, khadka telefoonka ayaa maaragtay markaa nagu jira, bal hal iyo labaan gabdhahaya.
Waa loo baahan yahay.
Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qadka ayaad si toosa ugu jirtaa.
Kor u qaad.
Waxaan u malaynayaa qadkaasi waa go'ay. Runtii inta khad kale uu ka soo gelayo, cad iyo caano ku nool.
Cad iyo caano ku nool baa la oran jiray.
Waa gartay.
Caanaha waynu kaydsan jiray, hilbahana waynu kaydin jiray. Hilbaha wanka iyo orgiga iyo de markii la cayiliyo sugaab baa la oran jiray iyo malool iyo waaweynaadaan oo 6 jir iyo 5 jir iyo gaaraan baa laysku qali jiray. Wixii habeenkaa la cunaya maahe, wax kale waa laysku bislayn jiray.
Waa sax.
Hilibkooda iyo subagooda tabad lagu shuban jiray.
Asagoo isku dhex jira.
Subaxdii baa fandhaalka lagu darayaa subag iyo hilibkiis wataa, borotiin iyo cholesterol oo dhan baa sidataa.
Haye. Haye.
Fandhaalkaasoo hilib iyo subaga markaad laqdo, harub caanaana lagu raaciyo, maalintii o dhan miraad iska guranaysa, waxaad cuntaa u baahan tahay male. Vegetariankiina waa haystaa, iyagoo cagaara iyo iyagoo bisil oo macaana oo vegetarian fruit ah iyo iyagoo vegetarian ba ah.
Waa sax. Waa sax.
Markay cagaar ka tahana waa vegetarian, markay bisil tahana waa fruits, oo nooc kasta oo miraana waa inoo bixi jiray moogta.
Waa gartay.
Marka caanahana markay jiilaal barwaaqada tahay, caanahan ciirtaa la lulayo iyo caanaha soo haray oo marka baa la isku geyn jiray.
Haye.
God baa loo qodi jiray. Godka markii la qodo waa lasoo sibdhi jiray. Sibir shimitaa lama haysan, laakiin dhoobe la kebiso, dhooba xareedaad ah baa lagu soo masixi jiray godka. God ilaa iyo 1 mitir loqodo dheer oo yar ballaaran. Markii lasoo dhiso, afkaa loo soo dhisi jiray, godkaasaa lasoo tirtiraa. Markuu qoryo yahay, dhoobadaa lagu soo masaxay baa qoryo lagu mudmudaa. Markuu qalalaa, qoryaha laga siibaa, waa lasoo masaxaa, caanahun baa layskaga shubaa. Wixii caanaha lagu shubaba, lagu shubaba, lagu shubaba, markuu buuxsamo, afkaa wax laga saaraa, god kale islaanta qodaa. Biyihii ilihii daloolay ka baxayaan, caanihii oo faara baa haraya. Maalin maalmaha ka mida bay fandhaal weyn soo qaadanaysaa, dermay u dhigaysaa ama raradii ama waxay haysatay, caanihii bay soo fujinaysaa, way saarsaaraysaa. Markay engegaan bay burburinaysaa, bootar bay noqonayaan, kiishash bay ka guranaysaa. Markay abaarta tahay iyo xilliga maanta aan joogno baa kiishashkiisii cabaysan bay fandhaal waxay kuu daraysaa, laba fandhaal koo kalax biyaa bay kuu dhiibaysaa, kalax kalaxa oo biyo ah. Koombaatan iyo ma jirin, waxaa haruub iyo kalax iyo dhure iyo waxaas madaal iyo baa wax lagu cuni jiro, lagu cabi jiro.
Aan waa kusoo laabanaya, telefoonkaan qaban. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, si toos ayaad qadka ugu jirtaa. Dabcan aaladda aad inaga daawanayso iyo qadka labadaba waad igala socotaa, wayna kala horeeyaan. Qadka igala soco insha Allah. Iska gaabi aaladda aad iga daawanayso oo aad maaragtay nagala socoto barnaamijka. Aad baad umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Okay, okay waay.
Halo, asalaamu calaykum.
Okay. Waalaikum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada. Magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso.
Yeah.
Halo.
Hello.
Halo, si toos ayaad qadka ugu jirtaa walaal, aragtidaada ka dhiiba barnaamijka.
Hello. Hello.
Waxaan u malaynayaa walaalkaas waa isfahmi la'nahay. Dabcan qadkiina wuu igala socdaa oo maaragtay telefoonka ah, aaladda oo naga daawanayna markaasi waa nagala socdaa. Marka waxaanu maaragtay daawadayaasha ka codsanaynaa insha Allah inay iska naaqusiyaan aaladda ay nagala socdaan si aan isku maqalno si faseexa. Aad baad umahadsantihiin. Markaana qadka xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Abwan, waa kusoo laabtay.
Marka caanihii godka markay buuxsamo oo biyihii ka ilihii daloolay biyihii ka baxaan, faar baa la yaraba isu haraya, caanihii oo fadhiya sidooda ah oo boota dhagaxyaa halkanay dhigdhiganaysaa, gogol bay udhigaysaa. Markay qalalaan bay soo qaadanaysaa, way burburinaysaa. Hadday doonto cusbo godba, laba milix, laba cusbaa jira, milix iyo cusbo. Tan godka bay waxay bay yar ku daadinaysaa saan bacteria u gelin, kiiskay ka buuxinaysaa. Madaalka ama kalaxa ama dhuraha ilayn weelkan.
Xilligaas casri bay ahayd qaabka isticmaalayaan, ma la dhihi karaa?
Qalab casriya wey, xeeradii leh, wax walba leh, dhirtaa laga qoran jiray. Galaasiga.
Xitaa waa la keydiyey boor.
Anigu dee yaran ba ku cabi jiray. Haruub dhiil caano dhiil qoray baan lahaa oo naloo ku kaydiyo. Marka markay ku shubaan, biyihii bay kuu dhiibaysaa, laba fandhaalkiiba laba jeer daraysaa bootarkii, waa lagu walaaqay, ciirun baad cabaysaa caano.
Maasha Allah, waa waxaad u wanaagsan.
Ha.
Waa tahay, markaana qadka telefoonka ayaan u jaleecay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Dubay.
Waa dhamaatay walaal, magacaaga?
Waxaan kasoo magacayga Maxamed baa la yahdaa walaal, Maxamed.
Haye Maxamed, kusoo dhawow.
Walaal, waa marka hore waa salaamantihiin adiga iyo maxay tahay abwaanka kula fadhiyaba, waa salaamantihiin.
Tu lamida walaal.
Waxaan kuu sheegaya abwaanka wuxuu yidhi waa in maxay tahay hiddaha iyo dhaqanka la ilaaliyo. Waa wax fiican se, laakiin hiddaha iyo dhaqanku dee miyigay joogeen, dadkii markay magaalo yimaadeen oo doonayaan inay nidaam dawladeed samaystaan oo adduunka ku daydaan iyo hiddihii iyo dhaqankii miyiga siday isu gelayaan?
Waa su-aal fiican.
Iska aaladda aad naga daawanayso iska naaqusi walaal, because codkii baa iska soo daba laalaabanaya, waana dhibkeeday leedahay oo si kaliira isku heli mayno inaan isku maqalno dhammaanteen. Sii wado adigoo aada umahadsan, iskana gaabe.
Waa dhameeyey.
Su-aashaas unbaa ahayd ujeedadeedu, su-aasha aan weydiiyey.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Haye.
Aad buu mahadsan yahay. Horta su-aal fiican buu ina weydiiyey. Waa runtiisa, hiddaha iyo dhaqankeeni miyi buu inoo joogay, magaalaynu galay, xadaaraad baa isbedelay, sidee bay isu dhex gelayaan? Nacam, waa wax loo baahan yahay. Eeg, markii aad eegto Yurubiyanka ama Maraykanka ama dunidan ilbaxday, waxay moosin bay ku keeneen dhaqankoodii. Waad aragtay dhulka caruuraha say u gelayaan, dhul bay kusoo wada kaydiyeen waxay dhaqanka ay lahaayeen, sida xadiiqadaha kaleeto ay ku kaydiyeen. Cashar iyo leys bay ku qaataan caruurtii oo.
Waa sax, ha.
Oo lasoo mariyaa ilaa uu galaas kasta ka gaaro. Imtixaan kasta ama uu u fariisanayona waa inuu iyaga kusoo baasgaraya. Maalinba iyaga qayb laga baraya, casharadii uu ku baasgaranayo leebelada ugu kala gudbayay bay ka mid yihiin. Innaga waxay noo soo horay dhaqankeenii waa simbari haa. Magaalada Boosaaso ka soo qaad ama Berbera ka soo qaad ama Hargeysa ama Gaalkacyo, any stadium Soomaaliya ah, waxaa la samaynayaa hidda caruurtii iskuulka markii galaaska koobaad, labaad, saddexaad baa wiigii cashara baa laga saaraya. Xoolihii baadiyey raacayaan. Markay raacaaneen qabyadii bay baranayaan, xargii bay samaynayaan, xeradii bay oodayaan, way jarmaadayaan, way galab caraabayaan, qasxi iyo dhirta inta sunta leh, inta qodaxda leh, inta xabagta leh, inta miraha leh bay baranayaan. Geed walba wuxuu anfaco buu baranaya. Waa liis in loogu daro maaha. Marka dhaqankeeni magaalada ma reebi karo, magaaladu culture iyo dhaqankii bay soo gelaysaa.
Waa tahay.
Laakiin innagaa dadaalkeenii gabnay.
Aad baad umahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Si toosa ayaad qadka ugu jirtaa walaal. Aaladda aad inaga daawanayso fadlan iska naaqusi, qadka telefoonkana inagala soco. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Waxaan u malaynayaa walaalkaas waa ismaqli la-nahay, hase yeeshee waxaan rajaynayaa inuu dib noogu soo laaban doono hadduu eeba yidhaahdo. Runtii barnaamijku waa barnaamij hidaha iyo dhaqanka, aragtidaada waa u madax bannaan tahay. Abwaankana runtii wuxuu maanta halkaan u fadhiyaa inuu naga xaqabtiro. Wuxuu ahaan jiray hidaha iyo dhaqanku xeerarku soo kala maray ee kala dambeeyey iyo wadciga saxda ah ee iminka uu taagan yahay. Sidaa awgeed anigii idinkuba inagoo ka faa'iidaysanayna abwaanka iyo taariikhyahanka maaragtay hidaha iyo dhaqanka maanta halkaan inoogu falanqeynaya, insha Allah aanu ka wada faa'iidaysano. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan qiyaasayaa qadadka telefoonku aad ayay u badan yihiin maanta, ayaga ayaa jaam iska dhigaya, hase yeeshee waxaad isku daydaan inaad telefoonka nagala socotaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Qofkaasi waxaan u malaynayaa waa ismaqli weynay. Waxaan jeclaan lahaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaa lasoo gaaray. Runtii daqiiqadii 2 ayaa ka haray. Inta aanan soo xirin, ugu dambays, qurba joogta dhalinyarada milyoniska ah ee Soomaalida ah ee qurbaha ku dhalanaya aan dhaqankeeni waxayna waxba aanu ka ogeyn, saas ay tahana sanadlaha markii cultural dayga ay tahay la leeyahay maalinta dhaqanka adduunka waaye, dhaqanka hidaha iyo dhaqankiina soo xirta. Isla mar ahaantaasna halkii maalin oo janiska ay haysteen aysan waalidiintii hidde iyo dhaqan u diyaarsaneen, ayagu ilmihiina aysan u xiraynin, ee ilmihii oo iska socda ay tegayeen, halka dowlad walba ee iskuullada dhigataa ayagoo hidaha iyo dhaqankoodii wata, dharkoodii wata, hanaankoodii dowladnimo ka matalayay, dhaqankooda matalayay, hiddahooda matalayay. Innagina halkaasi aana ka baxsannahay oo aad moodo inaanu dhinaca aadka uga liidano. Maxaad usoo jeedin lahayd waalidiinta ku nool qurbaha, sida adduunyada markii laga tago Soomaaliya inteeda kale?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo loo baahan yahay. Aqoontiina dadkeenay ku yaacsan tahay inaynu wax iska weydiino. Anigu aragtideeda waxaan usoo jeedin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan inta dibadda ku nool. Waxaan oran lahaa xeriyo fandhaal kala dhaco, dee qurbaa dhex joogtaan oo badaad bad iyo daad baa idin sita oo adduunina ka tan badan baynu soo dhex gallay, ama Carab ha dunida saddexaad ha noqoto ama dunidan hore martay Maraykan iyo Yurub ha noqdeen, meeshay doonaan ha noqdeen. Waxaan idinka codsanayaa sida Hindidu u noosheeyeen u dhaqan guurin. Yurub waxaad ugu imanaysaa Hinda 800 oo sano, 600 oo sano, 400 oo sano degeen baa ugu imanaysaa.
Joogta.
Bakistaanta, Hindida, Afghanistaanta, Iiraanta ma dhaqan wareegin. Falastiinta dadka ugu bayhoof badan Falastiin bay ahaayeen, gaar ahaana Yurub jooga ama France iyo UK aada ugu badan, ma dhaqan wareegin. Maxaa keenay markay u dhaqan wareegi waayeen? Inagoo hadda time 20 year, 15 years ama 20 years maraynana waynu bedelanay. Carruurteeni Central London waa kuwada waran ama New York ama okay, waan dhaqan iyo af Soomaali garanay.
Hal iyo labo ugu dambays, daqiiqadii ugu dambeeyay ayaan haystaa. Newski ayaa fooda ii soo saaran, barnaamijkana soo gabagabeya raba. Guud ahaan ummadda Soomaaliyed maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula talin lahaa markaa, wax kale ma awood karee, war bal intiina familigaahay guryihiina guri Soomaaliya ka dhiga oo markay isugu hoyataan oo ilmuhu gacantaada kugu jiro oo gurigaaga adaa iskale albaabka xirato, gurigaaga Soomaaliya ha noqdo si ay wuxuun kaaga ababaan oo cirib u reebto.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halka aad inagala socoteen waa TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London.
Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Maanta waxaa marti igu ahaa Abwaan Beeldaaji oo aan isleeyahay kaalin aada u muhiimsan ayay ka tahay runtii xaggeena mediaha, sidoo kalena fursad zaciim ah oo khaali ah ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba inta danaysa hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cali oo isagu farsamadan aad ujeedaan quruxda badan leh ee maqal iyo muuqaalkaba soo gudbinaya.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan mid xiga aanu dib ugu kulmi doono, anigii asxaabteedu oo isku duubaba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.